Ammaanka magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ka socda diyaar garow lagu soo dhoweynayo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo saacadaha soo socda halkaasi ku wajahan. Ciidamo dheeri ah ayaa lagu arkayaa xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay sameynayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. War-saxaafadeed ay maalmo ka hor soo saareen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay ku sheegeen in shirka Dhuusamareeb looga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin doorashada iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Madaxda tegaysa magaalada Dhuusamareeb ee la filayo in ay shirka ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Inkastoo Codka Bariga Afrika aysan xaqiijin warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegayey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad oo halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya. Galmudug iyo laamaha amniga Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararkan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu daabacay. Shirka madaxda dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo dhoweeyey inta badan xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.